Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid a macluumaadkii ugu dambeeyey xiisadda ka dhalatay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadatay ee ay hoos ugu dhigtay xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka, kuna kansashay oo ka laabatay dhammaan heshiisyadii Imaaraadka uu kula jiray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, oo joogitaanka Imaaraadka ee dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo ay qayb ka tahay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa arrintan soo farageliyey, waxayna sheegeen in dekeda Berbera ay tahay hanti qaran, in dad gaara ay ku macaashaan oo dowlad kale ay heshiis kula galaanna ay dembi tahay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya ay ku taageereen in dekeda Berbera ay ka mid tahay dekedaha Imaaraadka, ay dowladda Soomaaliya heshiisyadii ay kula jirtay gebi ahaanba waxba kama jiraan ka soo qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxileedkiisu uu dhammaad yahay, tallaabadan inuusan awood u lahayn inuu qaado ayaa dad badan ay sheegayaan, iyaga oo leh halkan waxa uu ka dhex raadinayaa fursad muddo kororsi iyo qancinta Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo Masar. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa duqeyn xoogan ayaa waxa ay ka dhacday duleedka degmada Warsheekh, halkaasi oo la sheegay in ay xogo ay dowladda heshay u caddaysay inay joogaan Al-Shabaab. Al-Shabaabkan oo waayihii ugu dambeeyeyba la hadalhayay, islamarkaana doonaya inay kala jaraan Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan wadada xeebta. Siyaasiga Xasan Shire Abgaalna war-saxaafadeed uu ku taageerayo in dowladda Soomaaliya ay kansasho heshiiskii Imaaraadka uu ku joogay dekada Boosaaso ayuu soo saaray, isagoo eedeymo fara badan u jeediyey dowladda Imaaraadka iyo weliba Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid waxa uu ku sugan yahay hadda Imaaraadka Carabta. Madaxda kale ee Imaaraadka la shaqaysatana inay degdeg ku gaaraan Abu Dhabi ayaa aada loogu badinaya. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xiisad weyn ayaa ka dhalatay go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya hoos ay ugu dhigtay xiriirka kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, oo ka mid ahaa saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray kursiga hadda uu ku fadhiyo, malaayiin dollarna ku bixiyey in Xasan uu madaxweyne noqdo. Waxaa Imaaraadka Carabta caadiyanba ay wada shaqayn toosa la leeyihiin maamul goboleedyada qaar ee dalka. Waxay wada shaqayn toosa la leeyihiin siyaasiyiin muxaafid ah iyo kuwa mucaarad ahba. Waa loo kala dhuuntaa Imaaraadka. Qof walbana weji cusub ayuu ugu tagaa Imaaraadka, qof walbana masaalixdiisa ayuu ka dhex arkaa Imaaraadka iyo inuu u tago. Ugu yaraan 12 milyan ayay ku kabi jireen miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Mar hore ayay jarteen xeradii Generaal Gordon markii looga laayay saraakiishii u qaabilsanayd burburinta wadamada muslimiinta ah. Kadibna Imaaraadka dib u gurasho ayuu sameynayay. Xitaa hubkiisa markii ugu badnayd wuxuu kasoo qaatay xilligaasi magaalada Muqdisho, isagoo geeyey Xaafuun. Haddaba in la kansalo heshiisyadii Imaaraadka uu kula jiray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan joogitaankiisa Berbera, dekeda Berbera, dekeda Boosaaso iyo dekeda Kismaayo, dad badan waxay ku qeexeen in dowladda Soomaaliya ay ku fududaatay. Jubbaland, Puntland iyo Somalilandba si isku mid ayay arrintan uga hadleen. Somaliland waxay leedahay dalkayaga shaqo kuma laha waxa Xamar ka soo baxay, dal gooni ayaan nahay, wayna noo joogayaan Imaaraad. Puntland waxay tiri madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanayo wuxuu ka dhuumanayaa in uu dalka xaaladda kala guurka ah ka saaro, dastuurkeena ayaana awood noo siinaya in Imaaraadka ay noo sii joogaan. Halka Jubbaland ay sidaa oo kale iyaduna tiri, oo ay tiri innaga ayaa baabi'in karna heshiiska, innaga ayaana ilaashan karna, wax shaqo ah oo aan ku leenahay dowladda federaalka iyo go-aanka ka soo baxay ma jirto. Maamulka Waqooyi Bari oo meel istaraatiiji ah ku yaala, islamarkaana midnimada Soomaali weyn ay dadkiisa u taagan yihiin, ayaa ka mid ah maamulada go'aanada soo saaray. Warqad ku qoran afka Ingiriisiga oo maamulkaasi ka soo baxday ayaa waxaa shaaca looga qaaday in maamulka Waqooyi Bari ahaan iyagu ay u arkaan dekedda magaalada Berbera ku taalla inay tahay deked hanti qaran ah, dad gaar ahna aysan ku macaamili karin oo ku macaashi karin. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo arrintan ka hadlaya wuxuu yidhi: Berbera waa hanti qaran.
Oo ka dhexaysa dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Ma jiro maamul goboleed sharci u leh inuu yeesho lahaanshiyaheeda, ku galo heshiisyo caalami ah ama kula macaamilo shisheeye iyada oo aan ogolaanshiyo laga haysan dowladda federaalka. Waqooyi Bari ma aysan soo hadal qaadin dekedda magaalada Boosaaso. Waxay ka hadleen oo keliya dekedda magaalada Berbera, oo ay yidhaahdeen waa hanti qaran, dad gaar ahna kama dhexayse, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa iskale dekedda, cid gaar ah oo heshiis ku geli kartana ma jirto. Caadiyan Waqooyi Bari iyagu difaac adagay ku jiraan, oo waatan madaxweynahoodii meel kasta uu ka leeyahay annagu Waqooyi Bari ayaan nahay, dadka raba go'itaanka waa Waqooyi Galbeed beela degan, xitaa dadkao dhan ma wada aha ayuu yidhi. Somaliland si cad ayay u tiri dalkeena Somaliland cid haba yaraatee wax ka bedeli karta joogitaanka Imaaraadka ma jiro. Imaaraadka Carabta ayaa, daawadayaal, waxay wadaan abaabul xooggan, dowladda Soomaaliyana cudud xooggan oo mucaaradnimo ayaa kusoo wajahan. Maamul goboleedyadan aan arkayno dad kaloo ka hooseeya oo Imaaraadka u shaqeeya ayaa jira oo meel kasta jooga, iyagaasna tallaabay qaadi doonaan. Kolley go'aana meel u yaalla, go'aanka meesha u yaalana annagu ma naqaano nooca uu yahay, laakiin waxaan arkaynaa in Imaaraadka horta abaabul uu ku maqan yahay. Inta dowladda Soomaaliya aysan jarin xiriirkan oo u muuqda inuu hadda gabaabsi iska yahayba oo heshiisyada aan la kansalin, shalay gelinkii dambe, maalin ka horeysay galabkeeda, ayaa Saciid Deni diyaarad military waxaa ku qaaday Imaaraadka Carabta. Hadda madaxweyne Saciid Deni waxa uu joogaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la filayaa cid allaale iyo cidda la shaqaysata Imaaraadka inay iyaguna aadi doonaan Abu Dhabi, halkaasna shirar ay ka furmi doonaan. Ma aha maamul goboleedyada oo keliya, mucaaradkay ku jiraan, xitaa dad dowladda ku jira oo hebel iyo hebel iyo heblaayo aan dhigi karno oo aan naqaano laakiin magacyadooda aanan baahinayn ayaa si joogta Imaaraadka u taga, kalana soo shaqeeya Imaaraadka danihiisa inay Soomaaliya ka fulinayaan si ay dhaqaale ugu bedeshaan. Soomaaliya waa wadamo dhif ah oo dunida ku yaala oo siyaasiga Soomaaliga ahi uusan kala jecleen in dalkan la burburiyo, inuu dhismo, inuu wuxuu ka shaqeeyaa oo keliya isaga madax uu ahaado, ama xildhibaan noqoya, wasiir noqoya, madaxweyne goboleed noqoya, madaxweyne federaal noqoya. Qofka Soomaaliga ah haddii wax yar la siiyo, wixii loo diro wuu soo qabanayaa, laa shaki. Wadaniyad wax la lahaa ma jirto, qabiilkii ayaa meel kastaahi awood leh. Haddii maanta Puntland laga hadlo, dad badanoo i daawanaya qaab qabiil inay uga hadlaana laga yaaba ay yidhaahdaan reer hebel ayaa loo daleeya. Somaliland haddaad ka hadasho, waxaa lagu leeyahay reer hebelaa naceeb u qabta. Jubbaland haddii aad ka hadasho, reer hebel ayaad naceeb u qabtaa. Federaalka haddii aad ka hadasho, reer hebel aad naceeb u qabtaa lagu leeyahay. Dadka kale maad ka hadashid. Marka daawadayaal, horta xaaladii way qasan tahay, meel kastana ciriiri ayaa ka jira, meel kastana xiisadda way gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se tallaabooyinkan wuxuu u qaaday waxaa loo arkaa inay qayb ka tahay qancinta isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya oo ay ku jiraan Turkiga, Qatar iyo Masar. Isbahaysigan oo Imaaraadka aad u ugaarsanaya dartoodna looga saaray si dowladda Soomaaliya loogu bedelo mashaariic horumarineed. Diyaarado dagaala dowladda la siin doonaa. Waxaa dowladda la siin doonaa sidoo kale, sida dad badan ay qireen, lacago aad u tiro badan iyo iskaashiga dhinacyadan oo aad u kordhaya, sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya rajeynayso. Marka dowladda dad badan way ku taageereen arrintan, waxay yidhaahdeen Imaaraadka cid ka dhibaato badan oo waddan Muslim ah oo hadda adduunyada ka jirta ma laha. Carab oo dhan ayaa iska dhibaato badan, daawadayaal, oo Carabtu waa musiibo inta badan hadda markaan fiirino siyaasadooda. Wadamada Muslimiinta ah dadka ugu badan ee loo adeegsadana Carab waay maanta, laakiin iyagii ayaa haddana kala xishood badan. Sacuudigu waxay rabaan waa la og yahay, dowladda Soomaaliyeedna way u sheegteen waxaas ay rabaan. Qatar waxay rabto waa la garanayaa, waa la garanayaa. Wadamadan kale ee Baxrayn iyo Kuwait iyo Soomaaliya waxay ka rabaan waa la garanaya.
Laakiin Imaaraad waxa uu ka rabo dowladda federaalka Soomaaliya dhulkeeda cid taqaana ma laha. Haddii sheegta la dhaho warqad qortana ma qori karaan, oo waxay rabaan waddan ay gumaystaan, waana arrin dhibaatadeeda leh. Imaaraadka Carabta marka, daawadayaal, in la eriyo dad badan waxay u arkaan guul Soomaaliya usoo hoyatay, dad kalena waxay u arkaan in Soomaaliya maanta god ku dhacday. Waatan ay Jubbaland leedahay annaguna ma qusayso go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay, dastuurkeena ayaa awoodna siinaya, wayna sii joogayaan. Marka waddan dowladdiisii dhexe ay leedahay waddan hebel xiriirka heshiiskii aan anigu la lahaa waan gooyey oo waan soo baabi'iyey, dowladihii dhexena ay leeyihiin lama baabi'in karo heshiiskaasi, waxa ay ka dhacdaa Soomaaliya oo keliya. Tusaale ahaan, Kenya hadda system waxaa ka jira federaal ah, inkastoo kan aad uu uga duwan yahay oo systemkaas isla xisaabtan uu leeyahay, doorasho qof iyo coda qofka uu ku imaanayo, lala xisaabtamayo, dowladda dhexe la xisaabtamayso, dowladda dhexe awood ay leedahay, ciidamo ay ka joogaan maamul goboleedyada, ciidan gaar ah oo dowlad goboleed uu leeyahay uusan jirin oo qabyaaladda aan la cayilinayn. Haddana madaxweynaha Kenya go'aan ka soo baxay, guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa ma diidi karo, guddoomiyaha ismaamulka Mandheera ma diidi karo, guddoomiyaha ismaamulka Nairobi ma diidi karo. Waa lasoo jeebeynaya, waana la xiraya. Maanta Kenya hadday waddan go'aan ka qaadato oo ay tidhaahdo heshiiskaaga waan kansalay, ma hadli karaan madaxda maamul goboleedyada ee guddoomiyaala lagu magacaabaa, barasaabaa lagu magacaabaaba. Waxaana la leeyahay oo la leeyahay dowladda dhexaa ka hadashay arrintan, anigu kama hadli karo, qof kasta leeyahay. Marka Soomaaliya wixii waa iska qabiil, jabhadihii ayaa dabcan magacyada loo bedelay sida muuqata. Cid kasta ay halkaasi ku biyo cabaysaa, cid kasta meeshaasaa lagu xurmeynayaa. Maamul hebel haddaad dhahdo, reer hebel lasoo qaadanaya, iyagaa laha lagu leeyahay, dadka kale deganba waxba lagama soo qaado. Waayahay daawadayaal, aynu eegno markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa waa gabagabo, waxaa ka harsan wax ka yar 4 bilood. Dood badan ayaa marka taagan. Dooda taagan waxay tahay, isagoo muddo xileedkiisa gabagaba uu yahay, dalka jihada uu u socda aan la garanayn, sidee ayuu tallaabo noocan oo kale u qaadi karaa? Qodob dastuuri ah ayaa jira oo dhahaya maadaama ay dowladda muddaxileedkeeda dhammaad uu yahay oo la arkayo 6 bilood ay ka harsantahay iyo waxyaabo la mid ah, waxaa la leeyahay, daawadayaal, wax heshiisyo caalami ah oo ay geli karto iyo tallaabooyin waaweyn oo ay qaadi karto oo masiiri ah dowladda ma jirto, sida baarlamaanka kale, wasiiradoo kale, madaxweynahoo kale, ra-iisul wasaarahoo kale, awoodooda qodobkaas ayaa xakameynaya. Laakiin dastuurka Soomaaliya ee federaalka iyo kan maamul goboleedyada waa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Maanta maamul goboleedyada qodobadan ay coskanayaan iyo dowladda dhexe qodobada ay coskanayaan, qof walba beri wuu ka boodaya, qodob oo dushiisa uu iska keensanaya. Maanta way isku difaacayaan, brito waxay u arkaan qodobkaas inuusan muhiim ahayn oo la bedelayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka iyo maamul goboleedyada waxay u arkaan in qalad ay tahay isagoo wax ka yar 6 bilood ay u harsan tahay inuu tallaabo noocan oo kala qaado. Xitaa baasaboorada 6da bilood ay ka harsan tahay laguma dhoofo badana, oo waxaa la yidhahdaa soo cusboonaysiiso baasaboorkaaga. Marka dowlad dhan oo shaqaynaysa oo muddo ka yar 6 bilood ay u harsan tahay, sidee ayay go'aan noocan oo kale u gaari kartaa? Waa waxyaabaha dadka qaar ay isweydiiyaan. Dhinaca kale, daawadayaal, duqeyn ayaa waxay ka dhacday qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe, gaar ahaan duqeyntan waxay ka dhacday Warsheekh, deegaan hoos yimaada, halkaas oo Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Al-Shabaab waxay rabaan dhulkan dayax gacmeedka uu rabo inuu ka diro Turkiga inay la wareegaan, ayna kala jaraan isku socodka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, gaar ahaan dhulka deexda ama loo yaqaano xeebta. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa xalay fuliyey howlgal cirka ah oo ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameedsaday goob ay khawaariijta argagixisada Al-Shabaab ku abaabuli jireen falal argagixiso, gaar ahaan qaraxyada lagu waxyeeleeyo shacabka. Howlgalkaas waxaa lagu dilay 17 dhagarqabe oo ka tirsanaa argagixisada. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la burburiyey hub iyo gaadiid ay kooxda u adeegsan jirtay falalkooda guracan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale xaqiijinayaan go'aanada ah inay sii wadaan howlgallada qorshaysan ee lagu ciribtirayo Argagixisada Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo duleedka Warshiikh jooga, Al-Shabaab oo meelo badan oo dalka ka mid a dhibaato ka wada, in dowladda ay ku mashquusho Somaliland ama ay ku mashquusho doorasho qof iyo cod ama ay ku mashquusho waxyaabo kale, dadka mucaaradka waxay leeyihiin waa qiyaaliga Soomaaliya ka jira iyo in dad badan oo malaayiin oo Soomaaliyeed ah mustaqbalkooda lagu ciyaarayo. Dhinaca kale, siyaasiga Xasan Sheere Abgaal oo ah siyaasi reer Puntland ah, horey wasiirka maaliyadda usoo noqday, kooxdii lagu naanaysayay Aranjan ku jira oo markii dambe uu eriyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa qoraal la yaab leh soo saaray oo uu ku taageerayo dowladda Soomaaliya inay kansasho heshiiskii dekadda Berbera Imaaraadka uu ku joogay, isaga oo sheegay ujeedada uu u taageerayay arrintaa. Waxaan bogaadinayaa tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ah tiirarka aas-aasiga u ah dowladnimada iyo jiritaanka qarannimada dalka. Waxaan adkaynaynaa in ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliya ay tahay waajib qaran oo saaran dhammaan muwaadiniinta, islamarkaana ay lama huraan tahay in go'aanada masiiriga ah ee dalka lagu saleeyo danta guud ee qaranka iyo adkeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ku bogaadinayaa doorka hogaamineed ee dadaalada joogtada ah ee ay ku xoojinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, kana shaqaynayaan adkeynta wadajirka, isku duubnida iyo ilaalinta madax bannaanida dalka, ayuu yiri siyaasiga Xasan Shire Abgaal oo si cad uga hadlay mowqifkiisa ku saabsan dowladda Soomaaliya inay kansashay heshiisyadii Imaaraadka ay kula jirtay oo uu qayb ka yahay heshiiskii ay Imaaraadka ku joogeen dekadda magaalada Boosaaso oo shirkadda DP World ay gacanta ku hayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.